Duwaha wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal ayaa maanta ka qayb galay munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayay ciyaartoy ku guulaystay tartankaasi, laguna qabtay hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay culimaauddiin, dhalinyar, maayarka magaalada Boorama, golaha deegaanka ee magaalada Boorama. Tartankaasi ay soo abaabuleen dhalinyar isxilqaantay soona nooleynaya qaybaha kala duwan ee isboortiga gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, isuduwaha wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha gobolka Awdal, Cabdiwahaab Yuusuf, xogayaha gobolka Awdal, Asad Cabdi Jaamac, waxayna ka warameen faa'iidada ay ciyaaruhu leeyihiin dhalinyarta. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Nuur Daahir iyo Xasan Ibraahim oo ah raggii soo qabanqaabiyey tartankaasi.
Markaan aragnay gobolku inuu liito ee isboortigiisu hoos u dhacsan yahay, ayaan si mutadawacnimo aan uga geysanay gacan, taasi oo ilaa iminka aan u fadhino xafladdan qabashadeeda. Marka waxa weeyaan waxyaabahan qabanay ee aan iminka halkan ay maanta ugu dambayso sanadkan dhammaaday, waxyaabahan qabanay waxaa ka mid a General Talankaab oo aad halkaa ka aragtaan. Waxaa noogu xiga maanta waxa weeyaan tan aan u fadhino oo ah orod 10 kilomitir ah oo aan markii ugu horreysay lagu qabto gobolka Awdal.
Maamulka oo dhan, musheexda, waxaan doonaynaa inaanu minadhal ka samayno sanadkan marka insha Allah laga soo noqdo Hargeysa, haddii Ilaahayno, annagoo oo ku shaqayn doona oo hoos tegi doona wasaaradda. Sharafna noo ah inaan mar kasta hoos tagno wasaaradda hadda mutabaruc ugu shaqaynayna bulshada gobolka degan. Waxaan doonaynaa inaan u samayno tiimo jira oo midaysan oo magacaysan oo loo qabto horyaalkii, horyaalka cid kasta loo qabto. Gobolada kale waxay leeyihiin horyaal loo qabto oo sanad kasta dhaca. Waxaan doonaynaa inaan dadka la mid noqono oo horyaalkaasi uu bilaabmo ilaa uu ka dhamaystirmayo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta dhalay ciyaartooygii tartankaasi ku guulaystay iyo Sheekh Xasan Daheeye, waxayna u hambaliyeeyeen dhalinyartaasi ku guulaystay tartankaasi. Si kastaba arrintu ahaatee, waxaa munaasabadaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin qaar ka tirsan mas-uuliyiintii munaasabadaasi kasoo qayb galay iyo ciyaartooygii ku guulaystay tartankaasi orodka. Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.